Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta u shaaciyay inay bilowdeen imtixaanaadka ardayda iskuulaadka Somaliland, iyadoo uu sheegay in sanadkan imtixaanaadka si heer sare ah loo diyaariyey. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi Sheekh.
Maantay bishu tahay 1da bisha toddobaad 2017, waxaa guud ahaanba looga dareeray gobolada iyo degmooyinka dalka gelidda imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Haddaba shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka ayay waxay faahfaahin kaga bixiyeen habsami u socodka imtixaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, isagoo ka warbixiyey habsami u socodka imtixaanka iyo jawiga uu ku bilowmay.
Ka hadli doonaa anigu waxaan jecel oo keliya inaan brief yar idin siiyo, sheegana in maanta ay bishu tahay 1 2017, bishii toddobaad 1deedii, in dalka oo dhan looga fadhiisanayo, looga fadhiistay imtixaankii shahaadigaha fasalada afraad iyo sideedaad, auna bilaabmayo saacadda imika aynu wadno. Ayuu ka bilaabmay meel walba, sideedii buu furmayey. Waxaanan kaloo jecelayn runtii ugu bishaareeyey ummadda reer Somaliland ilaa hadda saacaddaa inaan wax dhibaata oo meela laga soo sheegayna jirin, imtixaankuna uu meel walba gaadhay, saakana uu ka wada bilaabmay. Waxaanan jecelahay in inta badan warbixinta iyo ku dhawaaqidda waxaan u daynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, isagoo ka hadlay qaabka loo adkeeyey imtixaanaad.
Ka qaybgelaysa keliya waxaan doonayaa inaan halkan runtii ka hambalyeeyo dhammaan ardayda u fadhiisanaysa. Nidaam cusub baa doorkan la soo rogay. Nidaamka cusub iyo waalidka iyo ardayduba runtii inay ku dhaqmaan danteena iyo danta qaranka ku jirta. Imtixaanaadkeennu waa imtixaanada runtii ugu sharafta badan marka caalamka la eego iyo waddamada nala jaarka ah. Muddada dhowr iyo tobanka sana, dhowr iyo labaatanka sana imtixaanaadku guddiga imtixaanaadku jirtay, mar qura lama maqal imtixaan la xaday iyo imtixaan la musuqmaasuqay. Marka Daawuud iyo bahdiisa runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeyaan runtii waddamada qaar waxaa la xadaa doorashada ayaa la xadaa. Runtii in imtixaanaadkeeni la ilaaliyey oo sharaftaa yeeshay waxaa ku jira markaa ictiraafkeena xataa ku jira. Ujeeddada markaa wasaaraddu doorkan u samaysay in imtixaanaadka qishkii lasii adkeeyana waxa weeyaan in arday tayo leh inoo soo baxdo, in shahaadadeenu shahaado sharaf la noqoto oo ardaygu caalamka meel kasta uu ku tegi karayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, isagoo si rasmiya ugu dhawaaqay inuu guud ahaanba ka bilowmay imtixaanku gobolada iyo degmooyinka dalka. Dhinaca kale wasiirka ayaa ku dhawaaqay tirada guud ee imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa guud ahaanba Somaliland. Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ardayda uga digay in ay ka feejignaadaan wax kasta oo sababi kara in imtixaankooda la kansalo.
Imtixaanaan leenahay oo weli dibad u baxay lama hayo, waana arrin lagu bogaadin karo laguna abaalmarin doono insha Allah. Maanta oo ay bishu tahay 1, abaare 8dii subaxnimo, waxaa si rasmiga u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad, oo ay u fadhiisteen tiro guud ahaan dhan 26,558 arday oo u kala baxa 16,500 oo arday oo dugsiyada sideedaadka ah iyo 10,058 arday oo dugsiga sare ah. 524 goobood baa lagu gelayaa imtixaanka, oo 121 goobood ay dugsiyada sare yihiin, 104 goo 103 goobood, 403 gooboodna ay yihiin, 403 gooboodna ay yihiin dugsiyada sare, dugsiyada dhexe cafwan, dugsiyada dhexe waxa weeye 403 goobood, dugsiyada sarena waa 121 goobood goobaha lagu gelayaa. Fasal kasta waxaa ilaalinaya laba macallin. Kolka laga reebo dugsiyada dhexe oo mid mid ah, waxaa jira Ninkii korjoogaha ah, kormeer guud baa isna jira, askartii baa jirta oo meelaha qaarkood ay ka badan tahay laba askari, inta badanse waa laba askari ilaa saddex ayaa ilaalinaya. Guud ahaan tirada ka howlgelaysa ee shaqaaluhu marka ma ciidan laysku daro kama yara dhowr kun, kama yara 3 ilaa 4 kun. Gaadiid tiro badanina wuu ka qaybgelayaa. Goob kasta gaadiid baa jooga, goob kastoo imtixaan lagu qaadayo hal baabuur baa jooga oo heegan ku ah, amba imtixaanka ha geeyo, amba ha soo celiyo, amba xaalad degdega hadday timaado ardayda ha magarata ha u gargaarayo. Intaas marka laga yimaado, imtixaanka ardayda waa lagala dardaarmay. Ujeeddadu maaha in ardayga la cadibayo iyo in lagu cadaabayo maahee, waxaan qiyaasannaa wixii aynu soo dhigayna sanadka iyo sannado badan wax soo dhiganaynay inaynu mustawihii aynu eegno iyo in ardaygu shahaadada uu qaadan doono ay tahay mid ka turjumaysa waxa ku jira weelka. Weel waliba wixii uu ku jiray ayuu dhididaa baa laydhaa.
Shirkaasi markii uu soo idlaa ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo saraakiisha wasaaradda waxbarashadu waxay si wada jira u soo kormeereen dugsiga sare ee Xuseen Giire, halkaasi oo qaybo ka mid ah ardayda caasimadda Hargeysa ay ku gelayeen imtixaanka shahaadiga. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.